Gelisay wakti iyo magaranaysaa dhaqaale si ay u kulmaan una soo saaraan asxaabta siyaasadda, inay soo saaraan midhahan maanta inoo muuqda oo ah Charter of Honor ama wacad sharafeedkaasi ay dhammaan xisbiyadu isla saxeexayaan. Ayaan halkan horta marka hore uga mahadnaqayaa inaan ka soo jeediyo anigoo ku hadlaya magaca xisbiga JDP, ahna guddoomiyaha koowaad. Dhammaan xisbiyadii siyaasadeed ay ka soo tuujiyeen maskaxdooda muddadaas 8da bilood ee ay hawshani soo socotay. Runtii aad baan uga xunnahay inaan xagga dambe kaga soo biirno, laakiin waxaan jeclayn inaan xagga hore ka soo biirno. Hawshaasina kolley waa waxaan Ilaahay noo qadarin, laakiin waxaan rajaynaynaa tallaabadaa maanta laga bilaabo inaanu kasii amba qaadno halkaa ay wax marayaan. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaan xubnaha hortayda fadhiya. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Falilah alxamdu.
Xisbiga Diilwebi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، dhammaan waan salaamayaa ergada halkan iskugu timid, axsaabta siyaasadeed, odayaashay waxgaradka, culama udiinka, bahda idaacadaha iyo hay-adda inoo qabatay shirka SR CR iyo xafiiska doorashooyinka. Waa mid markii la yidhaaho deegaankiina gadaal loo raaco taariikhtiisa ugub ku ah, waayo waxaa jiri jirtay in deegaankiina loo yeerinay. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, shukri waa mahad Allihii weynaa khafuur raxiimkaay in lagu mahadiyo isbedel ka yimid. Marka hore iga raala ahaada, magacayga waa Maxamed Cabdikariim Wacdi, ahna guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Diilwebi. Wax badan ayaan midtan oo kale aan soo rajaynaynay. Arrintan maanta aan u joogno waa arrin muddo 8 bilood iyo googo soo socotay in si xornimo ah ama si midnimo aan oga doodno, annaga oo xor ah, ajendayaal aan ka doodnay inaan maanta mataqaanay soo qorano, aan saxiixayno. Waa mid Alla loogu mahadno. Maasha Allah, ka Diilwebi ahaan annaga wax badan ayaan mataqaanay soo soconnay oo doorashada mataqaanay aan doorashooyin badan aan soo galnay. Ilaa shanta doorasho ee ka dhacda deegaanka intaa iyo intaa waan soo galnay. Wax badan ayaan ka baranay. Waxaan jeclahay wixii aan ka baranay maanta in wax mataqaanay badan ay ka bedelan yihiin, anna ka bedelayno, ayna ka bedelmi doonaan, sababtoo ah deegaanka ama dalka Itoobiya waxaa ka dhacay isbedelo. Isbedelaha ka dhacay kanoo kale waa mid aanan weli la soo kulmin inta aan jiray. Insha Allahu tacaala in aan mataqaanay tixgelin badan aan isa siino, innaga aan isu sabarno, ka axsaab ahaan, ka shacab ahaan, ka Soomaali ahaan. Soomaalida maanta hadday isu samarto ama ay isu samraysay, wax badan ayaa mataqaana iska bedelay. Soomaalida waxay u badan tahay inta badan samir la'aan. Ka Soomaaliya inaan isu sabarno oo aan isu dul qaadanno ee aan midka kale aanan gees u eegin. Maanta baahida halka ay naga jirtane cid weliba oo caqlile way dareensan tahay, cid weliba oo caqlilena way dareensan tahay. Insha Allahu tacaala in aan mataqaanay ka axzaab ahaan iyo shacabkanagaba in aan maanta aan mataqaanay aan yoolka noo muuqta maanta inaan ku guulaysanayno ama aan mataqaanay, maadaama aan dhibaatooyin badan wax ka soo baray 27 sanad, cashir dhib ah oo adag oo waxe aan soo marnay, in aan mataqaanay kaayaga maanta 4ta sano jiro in mataqaanay wax ka bartay waa ila tahay. Insha Allahu tacaala doorashada inagu soo socoto waxaan jecelnahay annaga oo mid ah axzaab ah in aan weliba si gaar ah intaan isu tagno aanan mataqaanay isla meel dhigno Sidey wax nagu noqon kartaa? Maxaa naga hor imaan karaa? Maxay kan inaan weliba isniraaho ka axzaab ahaan baan taa kula dardaarmayaa odayaasha dhaqanka iyo garaadada, ogaasyada meesha iskugu yimid, idina inaad markhaati ka ahaataan sidan oo kale, sidii shalay oo kale aadna sidii shalay oo kale aadna noqonin. Haa waa run, haa waa run aad noqotiin. Hadda ballanta aan gelayna iyo mataqaana doorasho aan gelayna aad markhaati ka ahaataan, aad kana run sheegtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. FEP, Freedom and Equality Party.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad yaad u mahadsantihiin. Iyar codkayga hadduu gaabto raalliga ahaada. CR iyo Nebe oo ay Axmed iyo ugu horeeyaan, Suldaan Xasan, odayaasha iyo axsaabta dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Macal miidiyaha maanta laba salaamina maxaa dhactalo, miidiyaha laftooda way mahadsan yihiin. Gabadhaasna si gaaraan u salaamay, ragga intaasoo nina dhex fadhida. Markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan anu oga qayb qaato 10-kaa daqiiqa lala siiyey ama layna siiyey. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aan wada ognahay oo muddo 9 bilood ku dhow soo diyaarinaynay, oo dharaftigeedu aynu dhinacyada haynay, oo muxuu ahaa aynu kasoo wada qayb qaadanaynay. Marka sharaxaad buugga inoogu filan wacad sharafeedka aynu maanta qaadanayno. Hay'adda CR oo muddadaas usoo dhabar adeegtay oo soo sawirtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Maantana waxaan rajaynaynaa si qurxoon oon isku dhejinahayn inay uga wareejiyaan xafiiska doorashooyinka NEBE, ayagoo weliba qayb ka ahaan doona oo la daadihin doona siduu suldaanku sheegayay, Suldaan Xasan sheegayay. Ka axsaab ahaan ama ka xisbi ahaan, annaga FEP ama xisbiga sinaanta iyo xorriyadda waxaanu diyaar u nahay oon u taagannahay inay dadku ka baxaan wixii soo dhacay, maanta laga bilaabo in la joojiyo, iyadoo oo aan la isticmaalinin xagga negativeka, la isticmaalayo xagga positiveka. Macnaha waxa wey in dadkii haddii laysku keeni karo, aragtidoodii lasoo dhaweyn karo, lasoo daadihin karo oo la dhiraandhirin karo, la turxaan bixin karo, in laga gudbo waxyaabihii hore ee ahaa isqaqabsiga, isdabajiitanka. Taasi diyaar baan u nahay. Wacad sharafeedka aan saxiixnayna inaana ka bixin oon diyaar u nahay oo fulino qaybtaanada, kana qayb qaadano wax walbo nagaga soo hagaagana diyaar baanu nahay. Waxaan rabaa marka inaan anu uga qayb qaato kulankeennan dhowr arrimood. Dhowrka arrimood, markaad Addis Ababa tagto, dadka Soomaalida iyo dadka high levelka way kala aragti duwan yihiin. Si fiican inaan isku fahanno ayaa la rabaa. High levelka markaad tagto, shir la isugu tago, waxaa laga hadlahayaa doorashada maxaa ka dambeeya. Wax maanta ka hadlahaya, wax xisbi talada haya ka hadlahaya, wax ka hadlahaya maanta meesha la taagan yahay ma jiro. Dadku waxay ka hadlahayaan markay doorashada dhacdo iyo wixii ka dambeeya say noqon doontaa. Saa darteed innaga waxaynu u baahannahay inaynu aragtideenna halkaa geyno oonu fikirno dalka iyo deegaanku meesha uu marahayo, halka loo socdo iyo jihada loo socdo inaan fahanaa. Haddii kale waxay noqonaysaa sidii sagaashameeyihii inaynu tobanaan xisbi iyo tobanaan calan iyo tobanaan qoli iyo toddoba intaasoo wax oo kala kaana noqono, hadhow toolana meelaha laynagu qurdubo oo sidii dibidii muxuu ahaa shantaa kuwa maalin la cunaya noqonayna. Maanta BB iyo ONLF iyo AVB iyo muxuu ahaa duubiya muxuu ahaa Somali Unity Party ooma baahnin. Waxaan u baahannahay afkaarteenna, awooddeenna, dadkeenna, xoole, wax walba oon hayno in aan ku mitidno frameka guud ee dadka Soomaalida ee maanta meelo badan oo kamid a ay biyo la'aantu ka taagan yihiin. Maanta intaanu hadda halka hadlaynay wacad sharafeedkeenna hataa fariin waxaa loo dhaamiyaa dadka inaan gudbinno, waa wax oo maxaad aragtay laynooga baahan yahay. Marka in aanu u istaagno baahidii soo jireenkahayd inayna sii jirin waa qodob, oo aan nidhaahno way dhammaatay xilligii laysdulmi lahaa, oo way dhammaatay xilligii qoloqoli iyo qoysqoys iyo inta loo kala bixiyo meelaha laynagu kala joojin lahaa ee layna qoqobi lahaa, oo way dhammaatay xilligii Aan dadkaasi high levelka aan u noqon lahayn agaarsow, aan u ahaan lahayn waa dhammaatay, inaan qayb noqonno ayaan u baahannahay. Waxaa kaloo diyaar u nahay cid walba oo danaha guud ka shaqaynaysa in aan garab istaagno oon caawinno, ciday dooni ma ahaato. Oo ma baahnin maanta dana shaksiya iyo dana gaaban iyo aragti gaaban iyo vision aan hadhow toole ilmaheenna u adeegi doonin inaan ku wareegaysanana maanta uma baahnina. Sidaa CR iyo Neebe ay hadda sheegahayeen iyo odayaashii naga horreeyey iyo axsaabtii naga horreeyey ayaan rabnaa wax maxaa mustaqbalkeenna caawin kara oo jiritaankeenna caawin kara oo laga tanka Geeska Afrika ka jira maanta inaan fahanno ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaleeto loo muhiima inaan fahanno, walaalayaal, dunidu daqiiqadiya sikimay isku beddeshaa. Adduunka technologyga uu marayo markaad eegto iyo waxa laysku haysto iyo innaga meesha aan taagannahay waa wax kaafiya kala dheeri ah. Tusaale, dunidu waxay ku fikiraysaa inay technologyga droniska ay samaysanayso ay wax isaga celiso. Innaguna waxaynu ka fikiraynaa qabale ayna biyo oolin, ayna waxbarasho oolin, oo baad oolin, inaan dadkeena isku qabsadaan oo isku dilaan. Taasi waa siyaasad xumo la abuuray oo ciddii naga horreysay ay abuurtay, iminkana sii jirta. Inaan joojinaan marka u baahanna. Sidaa darteed, anoon hadalka ku dheereynaynin oo wakhtigu uu 10 daqiiqo ahaa, waxaan diyaar u nahay rabnaana inay dadka Soomaalida ee dalka ku nool in ay maskaxdooda kobciyaan. Tusaale, raalli ahaada, Etoobiya waxaan anagu Etoobiyaan iyada wax ku baranna, iyada Etoobiya wax ku baranna, xuquuqna kuma lihin. Waxay ka dhigan tahay Neebo way joogtaa, hadday khalad tahay iga saxdo. 38 ninka jira sano lamana dooran karo, waxna ma dooran karo. Sidaana constitutionkay ay ku taallaa. Haddayna si toosa ugu olinna goob doorashooyinkay ku taallaa. Sax baa mise waa khalad? Tusaale, 23da jeer muxuu baarlamaanku wax u bedeli waayey? Tii horun maxaana daba dhigay? Marka inuu baarlamaanku wax bedelo oo uu wax saxo oo dad la soo doortay ay dadka u fikiraan oo la dhaho jaaniskaasaa jiro oo uu isbedelay ahayd, laakiin halkii baan weli taaganna. Tu kale haddaan ku daro, 25ka degmo ee la yidhi doorashadu way ku jirtaa, waxaana la ogaaday inayna ku jirin. Sababtu waa maxay? Annagaa kala dibdhacnay. Maxaan ogala dibdhacaynaa? Markii hore maxaa loo gudbin waayey? Dhowr sano bay sii yay asaxsan yihiin. Maxaa 6dii bilood oo u dambeeyey keliya loo ororday? Taasi marka waxay tusinaysaa meesha aan taagannahay iyo sidaan rajadaanadu ay u yar tahay iyo siduu hankaanagu u yar yahay iyo sida uu fikirkaanagu u hooseeyo ayay tusinaysaa. Waxaan jeclaaday wiil gabay soo diyaariyay inaan keenno haddana oo ka warramaya arrimahaasoo kale. Markay qoladii Waleeto ay muxuu ahaa ay samaynahayeen deegaankooda ay ka fikirhayeen, ayaa annaguna baarlamaanka annagu ayay shirki ka soo baxayeen intay ummadda anadu fikir lahaayeen. Baarlamaankooduna waxay u fikirayaan inay gobol noqdaan oo han yeeshaan. Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida, anigana aan kow ka ahaade, hanyarun buu Ilaahay u cadaabi doonaa waan u malaynayaa. Ya jannada Ilaahay muxuu yidhi markaad meel qabsanaysane firdowsada weyn ka fikira, soo ma? Innaguna maxaan ka fikirayna? Hebel baa kursi ku fadhiya, hebel baa sidana, hebel baa waxaan macno lahayn. Marka aad baa u mahadsantihiin, kaftigaan kaftankaygan u dulqaata. Waxaan diyaarunahay marka wax walba inaan ka tanaasulno oo danta shacabka masaakiinta ee lasoo kufsaday ee lasoo jebiyey inayna ayna sii jirin. Inteennan oo Suldaan Xasan kow ka yahay oo uu yidhi wixii jiri jiray ma jiri doono, sidaas annaguna ugu garab istaagno inuuna sii jirin oo gabarh dambe ayna dhiig bixin oo baadiyaha ku dhimanin oo wiil dambe uuna waxbarasho la'aan ku dhicin oo oday dambe aan mar dambe loo yeedhinin ayaan diyaar u nahay. Cid walbo ka shaqaynaysana, ciday dooniba hataan ku taageerina. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga u dambeeya WSDP intaanan u gelin, Suldaan baa wuxuu jeclaystay inuu hadalkii
Sixitaan baan samayn. Bismillah. Way mahadsan yihiin dhammaan xisbiyadii hadda kahor meesha ka hadlay. Laba erey un baan inaan saxa usoo istaagay oo maadaama wixii saxaafadu galayo oo ummaddeena loo gudbinayo in wixii erer aan ka saarno. Walaalkii Cabdinuur si qadiyad iyo Soomaalinimo iyo qurux badan buu hadlay, laakiin halkaa qodobkaas ma ogoli inuu baaxo oo wixii khalad iyo ceeb noo keenay waan iska saxinaa. Da'da qofka wax dooranaya dastuurka Itoobiya ku qoran waxa weeye 18 jir iyo wixii ka weyn. Qofka la dooranaya murashax noqonayana waa 22 jir iyo wixii ka weyn. Halkaa marka waan iska saxin. Si sax wax ma loo doortaa? Ma cadaadis baa jira? Ma jiro? Taasi waa qadiyad gooniya u baahan in laga doodo oo waxaynu ka soo hadlay. Laakiin qoraalka warqadda ku qoran waxa weeye qofka 18 sano jira iyo wixii ka weyn waxa weeyaan wax wuu dooran karaa.
Qofka la dooranayo 22 sano iyo wixii ka weyn baa isagana u qoran. Marka intaana iska sax ayaan soo istaagay. Haddii aan weliba sii raacsadono, maadaama fursad labaad inaan hela ay maxaa yeelay waqtiga nagu ciriiriyo diidan yahay. Sidaan horey u sheegnay, waa wax lagu farxo oo qurux badan inay Soomaalidu maanta iyadoo bisil danteeda guud ay ka tashato, iyadoo danaha gaara sidoo Caddaan sheegay meel la isla dhigayo. Waan idinkala midaysannahay de shakhsiyaad Soomaaliyeed xafiisyan doonadan ama tale, laakiin Soomaali baan nahay. Waan idinkala midaysannahay, waan ku faraxsannahay, waan dhiirigelinaynaa, wixii tamartayda iyo awooddeedana waan ka qaadanaynaa. Annagu xafiis doorasho ahaan doorka iyagu inuu ahaa markhaati inaan ka ahaano annaga iyo maxaa yeelay hoggaanka dhaqanka iyo nimanka la yidhahdo bulshada rayidka ah iyo Ilaahay ina oomayan waxba ka qarsoon inteena markhaati baan ka nahay. Waxaad saxeexdeen waxaan idinkula dardaarmayaa ee idinku soo diyaarsateen, annagoo goobjoog iyo markhaati baan ka nahay. Wax la isweydiin doono weyno inaad fulisaan baan yaan maxaa yeelay markhaati aan yaan idinka rabnaa, markhaatina waan ka nahay inaad heshiiska idinku soo gaadheen oo idinku soo diyaarseen oon cid idinku khasbin oon cadaadis laydinku saarin. Annaguna markhaati baan idinkala nahay, Ilaahayna waad la hortagi doontaan arrintaas. Wabillahi tawfiiq.
Okay, Suldaan wuu mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa xisbiga WSDP, Maxamuud Shaacir. Rug caddaa oo kani WSL.
Haddaan yar kaftamana waxa weeye intaanan hadalka bilaabin, haddaan yar kaftamana, annagu aabbihii baan nahay, aabbihii halgankaan nahay. Soomaali Galbeed dee waa tii waddankan haddii laba ku ron yahay 77 na ku dagaalamaysay ee Soomaali u horseeday inay dhulkeeda qabsato. Ta labaadna waxa weeye, waxaa kaloo aan ku daraynaa, waxaanu ahayn kuwii saxeexay charterkii dowladda kala guurka Itoobiyada cusub 1991, markii dadyowga qaarkood ay lahayn war Itoobiya kaa mid noqon karayno, waxaan lahayn war meel aanu cararana ma naqaana, dhufaysadiina waan ka soo baxnay, iminka Itoobiya aan ka mid noqono ayaan lahayn. Marka waxyaabaha aan ku ammaananahay aan kuna faanne weeyaan. Waxaan laakiin su'aal in la isweydiiyo aan meesha ku jirin aad hadalkii waa la dhameeyey, hadalka inaan anagu hor qaadanno bay number kow. Inaan xagga dambe safka ka soo gallo ma aabo inuu safka xagga dambe ka gala maaha, waa kaftan. Markay saas tahay waxa weeyaan waad qaateen mar Axmed iyo CR waa la ammaanay, hadalkooda ku dheeraan maayo. Haddaba waxa weeyaan dee waxqabadkoodii baa iyaa inoo muuqday. Intii hore uga soo qayb gelaysay shirarkii hore badnaana way og tahay, intii imika maanta gebagabada u joogtay iyo dhowaantana iyaguna way og yihiin. Marka waxa weeyaan iga qabo wax. Marka waxa weeye in loo mahadnaqo way tahay, in loo mahadnaqo way tahay. Warnimayow, waxa weeyaan waxaa la Itoobiya qowmiyaad ha noqoto oo wax kan oo kan oo kii kale ayaa la yidhi, ayaa laynagu yidhi waagaan charterkii ansixinaynay. Markii la ansaxsadayna dee wixii la sameeyey waad ogtihiin oo waad la socotaan. Marka waxa weeye inaan xaqeenna doonno, waxa laynaga dhigay innaga dad martiya moogta, dad marti ah oo meesha ku yimiday, xoolo daaqsin u soo galay waddanka, xoolo un la soo guuro Soomaaliya dhulkaa ka soo guuray Geeska Afrika ee dhinaca maaha Soomaalidu taa maaha adeer. Qowmiyadaha yaalla Geeska Afrika Soomaalidu ta ugu dhul weyn weyn. Saas buu gumaysigii noo qaybiyey oo inba meel ay noogu dhiibay. Marka inagu sheerkii qoladii Itoobiya la odhan jiray ee halkan ee magaca la baxday ayaan dee ka mid noqonay inaan gallo. Waaba nasiib wanaag, laakiin haddii maanta waxuun ka taliya la leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin professor oo Amxaara ayaa maalmaha idiin sheegaya 1991 hodheel baa wada deganeen oo meel baa aroortii bunyar ku wada cabi jirnay. Markaasuu arooru 16, 17 sannadood uu dhargiga haystay waddanka, 16 buu ka maqnaa. Sanadkii koowaad maaha, intii kale oo ka maqnaa wuu yimiday. Waa sheeko un baan idinka sheekeynayay. Waxa weeyaan aroortii unbuu dambe unbuu igu yidhi, war meesha kuwan macawisaha xunxun duuban ee maxaan ku idhahdaa waa maxay, maxay ahayn wax kuwii buu sheegaya markaa noo yeedhyeedhay annaga ee dee markaana keenay intayna qaldamin, waa intayna qaldamin kuwii noo yeedhay ee lahaa kaalee xaqiina ka taliya nagu lahaa ee Muqdisho annaga diyaarad nagaga soo qaaday, Muqdisho diyaaradda nagaga soo qaaday, Khartuum baa lana geeyey.
Diyaarad militariga Suudaan le waa lala soo qaado, Addis Ababa lana keenay. Waxaan ku idhi markaa xilligaa, war kuwan xune macawisaha xun duuduuban baan taageeraynaayo, dhulkaad wax ku leedihiin bay yidhahdeen baan idhi. Marka ereygaasaan iyaan u raacayaa maanta. Iska soco professor, adoo professor adoo kale aan ahay aniga waxaa ii sheegin. Aan ka soo noqdo taasi. Waxa weeyaan barnaamijkan si fiican baa loo soo gebagabeeyey, way fiican tahay, waan taageersannahay, cid kastoo gacan ka geysatay way ku ammaanan tahay. Laakiin hal shay aan iska dayno, halka shay ee tafaraaruq laydhaan iska dayno oo ayo waa qabiil. Markaan kala dareero un baan imika dhowr jirib noqonaynaa, markaasaan kala baydhaynaa ya, markaasay qaar soconayaan ilaa Daarood baa la naydhaa, qaar soconayaan ilaa Irir baa la naydhaa. Halkaa unbaa baasho halkay soconayso. Haddaad hoos usii gasho Soomaalida qabyaaladda, iminka markaan reeraha meelahan tago oo aan anugu waagii hore dadkii waxbarashada u qaxay baan ahaa, lixdamaadkii dadkii waxbarashada u qaxay ee Soomaaliya wax ka soo bartay baan ahaa. Axmed baan maalinleed uga sheekeynayay dadkii waxbarashada qaxootiga, dadkeennii dhulkan ka tegey 35 xero qaxooti oo ka fura halka waxbarashada u hagayay baan ahaa. Laba aflaan ahaa, mar waxbarashadan hagay, marna waxaan ahaa golihii dhexe jabhaddii Soomaali Galbeed oo marna qorigaa sitay oo raggaan dhex socday. 77 maalintii saddexaad baan soo galay anigu Jigjiga ee la haysto ay jabhadda Soomaali Galbeed haysto. War qabyaaladda haddaad iska dayn weydaan meel ma gaadhaysaan. Qabyaaladda haddaad iska dayn weydaan meel ma gaadhaysaan. Ya haddaan iska dayn weyno, haddaan qabyaalada iska dayn weyno, anu iska reebi maayo bulshadeeda, iska reebi maaye. Haddaan iska dayn weyno waxba noqon mayne. Nimayo, qabyaalada ma iska daynaysaan? War qabyaalada ma iska daynaysaan? Bal gacanta kor u taaga haddaad ogoshiin inaad qabyaalada, gacanta kor u taaga. Waa dayseen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan qabyaalada unan iska dayno, aan halgankeena wada galo. Waan dhibannahay, waddankan waxaa la inoola dhaqmayaa sidii waxaan marti ku nahay. Maanta ugu dhowdhow oo laleeyahay kii shalay lahaa waxbaad lahaydee waa kiina dileed ogeydeen, ka kalena berrita unbu wax kale dooni doonaa. Dad la haystayaal baan nahay, mar walba, mar walba la haystayaal baan nahay. Farsamadii aan uga bixi lahayn aan gallo la haystanimada ee sheerkeenna Etoobiya waxaan ku leenahay uga heli lahayn. Waad arkayseen dee, maxaan ku idhahdaa, raggii laba nin baa waagaan annagu Addis Ababa nimidna, laba nin baa talinayo, ma la siiyo ninka la odhan jiray Siyo Masfin, oo labadaa nin una taliyaan baan ugu tagnay Addis Ababa. Deeta waxaan u malaynayaa baalaa inaad arkayseen Siyo Masfinkii riwaayadda jilayay oo halkaa xabad lagaga dhuftay arkayseen baan u malaynaya. Marka ninba nin unbuu xabad ku dhufanaya. Inagu danaheenna intii layna kala qaadan lahaa, inagu danaheenna aan iskugu tagna nimayo, oo aan ka baxno tafaraaruqa iyo dulinimada nimayo, aan ka baxna baan leenahay. Ilaa innaga iyo awowyaasheen baa la gumaystay, awowyaasheen, aabbayaasheen, carruurteennii, innagii iyaa laynada gumaystay. War xaqeenna aan wada doonano doonaabaha iyo meesha ya waa inaan wax jiro birimageyda ah oo aan isla ogol lahay oo soomaalinimo. Shalay waad maqlaysay maan malaynaya. Saaka aad baan u naxay anugu, soomaalinimo awgeed baan saaka u naxay. Waxaan uga naxay qoladii shirka Dhuusamareeb bay ku hayaan lalahaa ayaa kala tagtay baa layidhi. Waa dhaawac inagu yaal, ogow, waa dhaawac inagu yaal Soomaali weyn. Kuwa laftooda inaan isku dayno inaan dhex gallo oo aan wax la qabano oo waa walaalaheene aan wax la hagaajino, aan isku dayno teennan aan hagaajisana dee markaa. Laakiin inagoon teenniiba hagaajisan karayn dee taa kalena waxba ka tarin. Waa dareen gaara huno aniga saaka igu soo dhacay. Marka walaalahayo hala dadaalan leeyahay oo ha la isku tago, midnimada ha la xajiyo, wixii halkaa aan ku wada hadallayna siduu yahay loo dhaqangeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsantihiin xisaabta dhammaanteed. Ya odayaasha waan u dambaysiinayaa maadaama iyagu ay dee meesha ugu sarraysan yihiin bulshada, laakiin civil society-aan ku xijinayaa iyagana oo iyagana qayb ka ahaa runtii madashan oo in badan nala soo shaqeeyey oo wax badanna qabtay. Oo axsaabtu markay axsaabtu dee doodooda waad garanaysaa, nin walba waxbuu yar xoojinaya ama waxbuu jiidanaya, laakiin civil society way u dhexeeyeenoo doodooday yay saxayeen. Marka Farxaan baan kusoo dhaweynayaa oo dalladda aqoon-yahanka ka socda ee deegaanka Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Cabdulqaadir. Waxaan ka socdaa dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Waxaan ahay maareeyihii dalladda. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan axsaabta, ururada axsaabta, odayaasha, dhalinyarada, haweenka, culamaa udiinka iyo sidoo kale bahda warbaahinta. Sidoo kale waxaan salaamayaa barnaamijkan CR oo soo agaasintay, horeyna ugu soo heelaneyd inay heerkan hadda gebagabada ay soo gaarsiiso, oo runtii wada shaqayn fiican ay ka dhexayso dalladda. Kulamo ka horreeyey kuwan oo ay soo qabatay dalladda waxay ka ahayd qayb kaalin weyn oo ay ka qaadatay si mataqaanaa wada tashigan iyo wada hadalkan uu heerkan hadda la marayo, wacad sharafeedkan maanta la kala seexan doono uu soo gaaro. Marka haddaan wax yar ka iraahdo dhanka wacad sharafeedkan, oo maadaama waqtiga la siiyey uu iska kooban yahay, waxaa muhiima horta waxyaabaha lama taabtaanka ah ee ku xusan wacad sharafeedka ah in sideeda loogu dhaqmo. Keliya inuu ahaado ma ahan document la saxiixo oo meel lagu tiiriyo, walow ay macnaha xisbigii xisbulxaafidka uu ka maqan yahay madasha. Inta haddana la joogta waxaa naga tala ah in mataqaanaa lagu dhaqmo. Sida la sheegayba, waxaa sii daadihin doonta oo sii wadi doonta qaybaha barnaamijka ka dhiman Nabe oo ugu horeeyo Sultaan Xasan. Sidoo kale Nabe waxaan jeclahay in mataqaanaa aan u muujino dalladii haddaan nahay in wada shaqayn fiican inaan yeelano mustaqbalka, aan diyaar u nahay haddaan dalladii nahay, bulshada rayidkiina aan matalino. Waxaad ogsoon tihiin inayna marna suurtagal ahayn in madal noocan ah hadda ka hor inta lasugu yimaado in siyaasad, cadaalad, sinaan, wadahadal, midnimo Soomaaliyeed in ay suurtagal aysan ahayn in laga wada hadlo. Marka kulamada marka aan qabanaynay, su-aal aan dadka weydiin jirnay waxaa ka mid ah: Maxaa macnaa kuula yaab badnaa oo mataqaanaa shirkan intaa ku jirtay? Dadka intooda badan waxay lahaayeen waxaaba la yaab leh in lasu yimaado oo inta meel lasugu yimaado siyaasad laga hadlo ayaa mataqaanaa noogu yaab badneed. Marka suurtagal ma ahaan jirin si markii hore in mataqaanaa siyaasad laga hadlo. Maanta si xor ah ayaan uga hadlaynaa siyaasadda, danteenna, danta ummadda iyo danta Soomaaliyeedba. Marka xukuumadda talada haysa hadda waxaanu ku boorinaynaa inay sii wadaan dimuqraadiyaddan hadda hana qaaday ee bilowga ah, in la sii xoojiyo halka hadda ay joogto hore looga sii wado. Waxyaan hadalkayga sii dheeraynin, waxaan goojoog ka ahaan doonaa saxiixa wacad sharafeedkan. Wixii wada shaqayna waan sii wadi doonaa. Dalladda sidoo kale iyaduna waxay diyaar u tahay kulamo noocan oo kale ah ee mustaqbalka dhow in ay soo agaasinto oo lagu wada hadashiinayo axsaabta siyaasadeed ee deegaanka. Marka taasna waan idinla soo xiriiri doonaa kolley lambaradiina iyo adresyadiinana. Axsaab cusub baa kolley hadda kusoo biirtay. Marka hore annagu waxay noogu joogtay shan xisbi. Waa Ilaahay mahadii maanta in mataqaanaa toddoba xisbi ay madashan goobjoog ku yihiin. Waxayna taasna tusinaysaa dimuqraadiyadda. Shalay hal xisbi baa jiray, hal nin baa telinayay. Maantana toddoba mataqaanaa diyaar ah inay talada waddanka ay gacanta ku dhigaan ayna hogaamiyaan. Marka aad baa umahadsantihiin. Barnaamijka in mataqaanaa halkaas laga sii ambaqaado. Waad mahadsantihiin.
Okay, Farxaan wuu mahadsan yahay. Runtii civil society-ga saan sheegayba muhim bay ahaayeen, madasha muhim bay u ahaayeen, qeyb xoog lena ka qaateen. Wax badan oo axsaabtu siyaasad ahaan ay markay iyagu dee hadalkooda difaacanayaan, mowqifkooda difaacanayaan, ay sax ka dhigi jireenna, civil society-gu ama dalladda aqoon-yahanka ay ugu horeysa way ka sixi jireen, oo inuu waxaa saa uusan u jirin bay iyagu maadaama dhexdhexaad yihiin. Marka Waan uga mahad celinaynaa doorkoodii. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa odayaasha dhaqanka oo nagala joogo Waas Cabdiraxmaan. Koley odayaal kalena way nala joogaan, laakiin isaga magacooda ku hadli doona insha Allahu tacaala. Tafadal. Dheer taan
Bixi karaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Waxaa la iigu yeedhay oon hadda iminka matalayaa xubin ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ururada bulshada iyo odayaasha ka soo qayb galay kulankan, iyo sidoo kale CR iyo xafiiska boordiga inoo hageeya hawshan insha Allahu. Markaan intaa ka imaado, waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidii saaxiibaday ba ay u sheegeen, waa fursad muhiima oo aynu maanta taagannahay halka aan marayno in aan u doodayno asxaab urur, maxaan ku idhaha, xukunka haya iyo kuwo kale oo dibadda ka jooga. Anu mucaarad ma odhanayo, dadku inuu isku meel u jeedaan aaminsanahay. Intaba markaa waxay ku timid dadaal la sameeyey oo aan maaragtay si nabadgelyaa aan maanta ugu noolahay deegaankeenii, islamarkaana aan siyaasadeennii uga hadlayno. Taas marka waxaan leeyahay alxamdulilah, maanta meel fiican baan maraynaa. Mayna suurto gasheen 2 sano iyo 3 sano ka hor in aan sidan uga hadalno. Marka aan taa ka gudbo, aragtida bulshada ama aragtida odayaasha haddaan ka hadlo ee ku saabsan geedi socodka, kuwii hore lamaana soconin anugu oo maanan in detail uga warhaynin, laakiin marka aan qiimeeyo xaaladdu say tahay, runtii waxa weeye ururadan hadda meesha fadhiya ee toddobada lagu sheegay, runtii haddii ay bulshada si dhab ah dareenkeeda uga tarjumayaan, mayna intan la ekaadeen, mayna intan la ekaadeen. Siduu saaxiibkaygii halkan ka hadlayay u sheegay, xilli waxaan soo marnay 13 urur oo mid walbaba magaca qabiil wato uu ismagacaabay, oo ay islamarkaana dad aan horumarkeena rabin ay maalgelinayeen, taas oo la rabay in midnimada ummaddeena lagu kala kaxeeyo. Maantana weli tii oo kale way muuqataa. Haddii political programka uu ururkaasi leeyahay uu dhab uga matalayo shacabka baahan, hooyada agoontaa iyo caruurta iyo odayaasha, hadduu uga matalayo si dhaba, intaa isu tagtaan baa waxaad odhan lahaydeen: waxaynu ku kala gedisannahay waa maxay? Maxaanse ka midaysannahay? Seen hal mar aan u noqonnaa hal urur oo hal cod u yeesha? Way jirtaa urur baa kolley xaakim xisbi ah, xaakim xukuumadda ah oo jira, kaasi sidiisuu taagan yahay. Laakiin haddaad intiina kale rabtaan inaad ummadda u danaysaan, hal political program baad samaysan lahaydeen, hal magacaan waanaad la bixi lahaydeen. Marka waxaan leeyahay weli waxaa idinku jirta wax yar oo nin walba guntiga ku haysta. Horta waxaas intaad haysataan meel ma gaadhayno. Tusaale ahaan, doorasho haddii la galo oo nin walba shan xubnood oo federaal ah uu helo oo Addis Ababa ay fadhiistaan, nin walbaaba shan waliba waxay ka tarjumaysaa ama ay matalaysaa intii soo dirsatay. Isla markaana markaa ciddii aan magaca Soomaaliyeed rabin, shan walba si ayar bay, si dhib yar bay u khaarijin kartaa ama danahooda ugu fulin kartaa. Marka meeshaa maxaa ku lumay? Magacii Soomaalinimo, midnimadii ummadda loogu adeegi lahaa. Aragtida bulshadu waxa weeye gudaheenna inaan ku tartanno oo aan isku, maxaan ku rahdaa, xukunka aan ku tartanno innaga oo kooban, asxaab koobana, mid iyo labo iyo saddex la odhan karo. Laakiin marka Addis Ababa loo kacayo oo federaalka loo kacayo, hal magac oo Soomaaliyeed in lagu aado Addis Ababa oo ay ka tarjumayaan baahida ummaddan iyo dareenka ummaddan ay intaasi ka tarjumayaan. Haddii laakiin asxaab fara badan lagu galo doorashada, arrintaasi ma dhici doonto. Marka waxaan leenahay weli jaanis baa la hayaa inta aan doorashada la gaadhin in la mideeyo Aaraada ummadda Soomaaliyeed ee Addis Ababa u kacaysa, Addis Ababa u kacaysa ee fadhiisan doonta 547 xubnood. Taas waan ku celcelinaynaa. Waxaan leenahay aaraadiina mideeya, political programkiina mideeya. Ka xukuumadda xukuma, xisbiga xukuumadda xukuma oo de Etoobiya oo dhanba, maxaan ku dhahaa, markaa labaha mooyeene, intiina kale haddaad doonaysaan inaad ummadda u danaysaan, waxaan idinka baahannahay in aad isku hagaagtaan, hal wejina aad yeelataan. Markaa dimuqraadiyaddu markaa ay noqoto xisbi xukunka haya iyo xisbi doonaya inuu xukunka qabto, sidaa haddaa u tartantaan, markaa bulshadu waxbay ka garan doontaa haddii aa loo idhaahdo. Ta kale aan hadda aan rabo inaan u gudbo oon ka hadla, inkastoo inaan ajandaha ku jirin, waxa weeyaan, waad iga raalli ahaanaysaan, xuquuqda shacabkani leeyahay dowladda federaalka wax badan baa kaga maqan. Waxaa ka mid ah oo la taaban karo horta tiradana, tirada shacabku leeyahay waa la xaqiraa. Xilliyo badanoo waxay soo mareen shacabka aan nina tirin jirin ama ay dagaalla intay dartood loo tirin waaye ay la tirinin. Xuquuqdii shacabkani lahaa ee la xidhiidhay golaha baarlamaanka federaalka way naga maqan tahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaa jira meel goob doorashooyin xilligii Xeele Salaase iyo xilligii Dhergiba laga dooran jiray xubno baarlamaan oo intii ay TPLF dhulka qabsatay, maxaan ku dhahaa, laga xaqiray oo aan weligood helin goob doorasho ay ka doortaan xubin federaala. Arrintaas waa fariin aan gudbinayno haddaanu odayaal nahay. Boordiguna ha ogaado, in kasta oo ay xal noqotay in hadda sidan doorashada loogu galo, haddana waxaan leenahay xaq maaha. Waxaan u baahannahay tiro sharci ah oo saxa oo la tiriyo shacabkayaga, isla markaana inta xubnood ee aan baarlamaan u leenahay xaq naloo soo celiyo. Taasaan u baahannahay. Arrintaana kama tanaasuli doono haddii aan loo idhaahdo, laakiin waxaan ogolnahay maadaama oo ay duruufo jiraan inay xal noqotay in sidan hadda doorashada lagu galo. Qodobkan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan heshiiska maanta halkan lagu galeeyo goobjoog baan ka nahay, waanan taageeraynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waan bogaadinaynaa in si mid ah, maxaan ku idhahdaa, wax laysku ogyahay oo laysla wada ogolyahay loo galo doorashada. Laakiin mar walbaba waxaan leenahay, war magaca Soomaaliyeed ha loo tanaasulo, ha loo tanaasulo magaca Soomaaliyeedoo yaanay dhicin wax ummadda dhanqaryo weyn ku ah in ay ka soo dhex baxaan ururada tartamaya. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad baa umahadsantihin.